Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamaya. Waa aabbayaasha Soomaaliyeed, barnaamijkan ugu magac darnay qaybtiisii saddexaad. Shalay waxaan ka soo hadalnay ilmaha Soomaaliyeed ee aabba Soomaaliyeed uu dhalay, hooyo Soomaaliyeed ee dhashay, ee ku nool half sandwichka ilmaha kale ay iibsadaan after the schoolka, khaasatan high schoolka. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Aan walaalaha waxaan ka codsanayaa, insha Allah, barnaamijkan meel walba inay sii gaarsiiyaan, insha Allah, waxaa yeelay annaga dhan buuna wada anfacaya. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo ilmihii aabbaha Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo hooyada Soomaaliyeedba. Dabcan waxaan sheegnay aabbayaasha inuu yahay waxa aan ka hadlayno, laakiin insha Allahu tacaala hooyooyinkana wakhtigooda aan u iman doono. Ilmuhu wuxuu maraa maraaxil. Wakhtiyo waxaa jira ilmaha ay aad iyo aad ugu baahan yihiin aabbaha. Wakhtiyadaas waxaa ka mid ah ilmaha marka uu dhammaynayo year 6, waa meesha ilmaha uu ku soo gabagabeeyo primaryga oo uu ka aado high schoolka. Ilmuhu wakhtigaasi inta badan iskuullada qaarba waxay sameeyaan xaflad bay u dhigaan ilmaha oo shahaado ayay guddoonsiiyaan. Iskuullada qaarna caadi parent meeting bay sameeyaan. Ilmahaas waxay yidhaahdaan, "Waxaan u rajaynaynaa hebel ama heblaayo horumar wanaagsan." Year 6 ilmaha markuu dhammaynayo waa wakhtiga uu jecel yahay ilmahaasi aabbihii inuu garab taagnaado. Waxaa soo xiga year 6 ilmaha markuu dhammaynayo year 11. Ayadana waa wakhtiga ilmaha uu jecel yahay inuu arko aabbihii oo xafladdaa ka soo qayb galay, ama resultiga year 11, imtixaanaadka la qaaday, jawaabtaa soo baxaysa, ama ka horba ilmaha wuxuu jecel yahay aabbihii inuu garab taagnaado. Waxaa soo raaca sixth formka 2 yearska ah. Wakhtigaasna hadday gabar tahay iyo hadduu wiil yahayba wuxuu jecel yahay inuu aabbihii garab taagnaado. Waxaa soo raaca jaamacadda. Ilmaha marka jaamacad uu galo oo jaamacadda uu dhammeeyo, waxa uu jecel yahay aabbihii dhalay inuu garab taagnaado. Intaas arrimood ee aan ka soo hadlayba ilmaha aabbayaasha way isugu faanaan, wayna jecel yihiin inay arkaan aabbahood. Maxaa igu kalifay inaan barnaamijkan ka hadlo? Waxaa jira ilmo aabbahood laga yaabo koritaankooda inaysan arkin. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadu calaaqa ma leh. Dayib, waxaa dhici karta marka inuu ilmaha yidhaahdo, "Aabbow, maantan kuu baahana, waa year sixkaygii ama waa year 11kaygii ama waa sixth formkaygii ama waa jaamacaddaydii, maantan kuu baahana." Aabbayaashu marka halkaas labay ugu kala qaybsamaan. Mid wuxuu samaynayaa, hooyaduu soo wacayaa, wuxuu leeyahay, "Muxuu ii soo wacanayaa wiilkaaga? Muxuu ii soo wacanaysaa gabadhaada?" Hadda isagaa dhalay, ogow, isagoo hooyada ku xumaynaya. "Aniga waan idin nacay, waan kaa tashaday, go'aan baan kaa gaaray, adiga iyo waxaad dhashayba idin dooni maayo. Maadaama xaaladdu ay sidaa tahay, maxay ii soo wacanaysaa gabadhaada ama wiilkaaga muxuu ii soo wacanaya?" Laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Qodob waa kaas. Qodobka labaad wuxuu yahay inuu yidhaahdo aabbihii, "Haye, waan kuu imaanaya," oo gabadhaasi ay faraxdo oo wiilkaasi uu farxo Oo u yidhaahda, "Yes, aabbahay baa ii imanaya oo maanta ilaga soo qayb galaya xafladda." Ilmihii yaraa oo niyadda loo dhisay oo aabbihii uu ku yidhi, "Waan kuu imaanayaa," odaygii waa gooyey. Odaygii ma imaanin. Laa ilaaha ila Allah. Ayadana waa xanuun. Waa laba xanuun oo labadaba midba midka kale uu ka daran yahay. Waxaan weydiinayaa aabbaha Soomaaliyeed marka, walaalow, aabbaa tahay, waa lagu soo koriyey, aabbe iyo hooyaa ku soo koriyey. Ilmahan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku siiyey. Adduunka korkiisa waad saaran tahay oo ma aada dhiman, oo waad nooshahay oo naftu way kugu jirtaaye. Maxaa kugu kalifaya ilmahaaga oo kaa codsaday, "Aabbow, xafladdayda ka soo qaybgal oo imow," inaa intaad telefoon qaadato gabadha ilmaha kuu dhashay aad dhowr saacadood u tiriso? Maxaa kugu kalifaya? Ilmaha miyaadan dhalin? Nacam, waad dhashay. Maxaa ka khuseeya gabadha ilmaha aad isu dhasheen ilmahaagii oo teleefonkaaga soo qaatay oo ku soo wacday oo ku faraxsan inaad xafladdiisii tagto, inaad hooyadii intaad leenka u gasho aad wax walba aad ku tidhaahdo, ama inaad intaad ilmahaagii ballan ka qaaddo oo tidhaahdo, "Aabba, waan imaanayaa," aad haddana u goyso? Maxaa aabbaha Soomaaliyeed uu kugu kalifaya? Limaada? Maxaa kugu kalifaya ilmahaaga yarka inaad sidaa u niyad disho? Nacam, maxaa kugu kalifaya? Limaada? Waxani waa caqli soo koraya, waxani waa xoog soo koraya, waxani waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey oo nicmo ah. Maxaa keenay inaad ilmahaasi heerka inaad la gaarto? Maxaa keenay? Ma waxaad ka dooranaysaa ilmahaagii oo kuu baahday inaad ka doorato football la daawanayo, mise waxaad ka dooranaysaa shaqo aad saacadaha saacada ahaynba aad shaqaysan karto, mise waxaad ka dooranaysaa fadhi ku dir, mise waxaad ka dooranaysaa adiga iyo gabadha ilmaha idin dhashay wixii idin dhex maray inaad ilmaha korka u saariso oo aad ku ciqaabto ilmaha yarka ah aabbanimadiisii? Meeshuu aabbannimo kaaga heli lahaa, hooyada dhashaan isfurnay miyaad ku ciqaabaysaa, mise hooyada dhashay ayaannu ishaynaa ayaad ku ciqaabaysaa? Limaada? Aabbayow Soomaaliyeed, wax way khaldami karaan. Waxaa dhibaato kuugu filan adigoo aabba ah. Dad baa maanta waxay raadinayaan in hal mar la yidhaahdo aabbe. Hadda bal fiiri, hal mar in aabbe la yidhaahday raadinayaan dad. Dad baa waxay soo urursanayaan waxaysan dhalin inay ugu yeedhaan aabbe. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lix ku siiyey oo 10 ku siiyey oo shan ku siiyey oo laba ku siiyey oo hal ku siiyey. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Lain shakartum laaziidannakum. Nacam, wain tashkuruu yardahu lakum. Waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey, aabbe, maad ka shukrisid? Nicmadaa Ilaahay ku siiyey, aabbe, maad ku faraxdid? Nicmadaa Ilaahay ku siiyey ee aadan xoog aad leedahay aadan ku keensan, ilaan ilmuhu xoog ma aha. Ilmaha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo, nacam, xoog ma aha, waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa kaaga timid weya. Maxaad nicmadaa ugu ciyaaraysaa marka? Dad baa waxay habeen iyo maalin sujuudda Alle ku baryaan, "Ilaahu, waxaan dhalay itus oo caafimaad qaba." Adigana waa lagu siiyey, weliba waa la isugu kaaxijiyey ayagoo badan oo caafimaad qaba. Markaasaad waxa weeyaan ku ciyaaraysaa aabbanimadii. Aabbaha Soomaaliyeedow, ma laga yaabaa xanuunkaas ilmahaaga yarkaa uu maray ee aabbannimo uu u maray inaad la dareento oo maalin maalmaha Ilaahay ka mida inaad aragto oo ay ku taabato xanuunka uu ku taabto? Ma laga yaabaa? Ha, way dhici kartaa. Kayf say ku dhici kartaa? Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilmaha aad sidaa ula dhaqantay oo aad dhashay, nacam, ayaa laga yaabaa nicmadaa Ilaahay ku siiyey Shukri la'aanteeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ciqaabo. Nacam, waa macquul. Ilmaha markuu yar yahay buu kuu baahan yahay. Aabbe, ma fiican tahay? Aabbe, waan ku jeclahay. Aabbe, wiilkaygaa tahay. Aabbe, gabadhaydaa tahay. Aabbe, idinkaan idin jecelahay. Intaasi ma lacag baa? Intaasi ma lacag bay ku kacaysaa? Jawaabtu waa maya. Videogaygu wuxuu ku socdaa mid hadda dhalay iyo mid guursan doono hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala aabba uu ka yeelo. Intaba waxa weeyaan faa'iiday u tahay. Awlaadu waa nicma min Allah. Awlaaddu dagaal kama qayb qaataan. Nacam, sideebaad u seexanaysaa aabbaha Soomaaliyeedo oo qalbigaagu ay hurdo oga imanaysaa awlaaddii aad dhashay oo magaalada aad deggan tahay kula deggan oo indho aadan ka qaadin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof wax fahmaya haddaan aabbayaasha Soomaaliyeed nahay miyuusan ugu jirin? Qofkii wanaagsan wuu wanaagsan yahay, allaahuma zid calayh, Ilaahu u ziyaadi, waa nicmo waay. Laakiin hadalkayagu wuxuu ku wajahan yahay aabbaha Soomaaliyeed ee magaalada uu deggan yahay owlaaddiisii ay deggan yihiin, ee hooyada ilmaha u dhashay aysan ka mamnuucin ama maxkamad aysan la aadin ama dhibaato maanta owlaadda uu u arki karin aysan dhex oolin, oo magaalada dhinac ka deggan oo shaqaysanaya oo caafimaad qaba, nacam, oo jirkiisa wuxuu Ilaahay ka soo gooyey magaalada ay la deggan yihiin oo haddana aan arkaynin, oo wax cudurdaara oo arrintaasi ku kallifayana aabbahaasi uusan jirin. Aabbaha Soomaaliyeed, see u seexanaysaa? See u shaqaysataa? See tagsi u waddaa? Seed bas u saaran tahay? Sideed ma aragtaayay shaqo injineerina uga shaqaynaysaa? Sidee baad ma aragtaayay xamaali uga shaqaynaysaa? Sidee baad Qur'aan u dhigtaa? Sidee baad masaajid u tujisaa? Nacam, awlaadda Ilaahay ku siiyey ee nicmada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan kaa gadin ee Ilaahay nicmada kugu siiyey, nacam, in maxay inaad magaalo la deggan tahay ama meelaan kaa fogayn oo tareen aad ugu tegi karto ama diyaarad aad ugu tegi karto, in waxa weeyaan aadan arkin, siday hurdo kaaga timaadaa? War miyayna ceeb ahayn ilmihii aad diidday xafladdiisa inaad ka soo qayb gasho sannadkii lixaad ee iskuulka ee primary uu dhammaynayay, ee aad diidday inaad ka soo qayb gasho year 11kiisii oo high school lagu xirayay, oo aad diidday inaad ka soo qayb gasho sixth formkiisii, oo aad diidday inaad ka soo qayb gasho jaamacaddiisii, in lagugu yeero wuu guursanayaaye kaalay gabadhaadi bixi? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabaha Soomaaliyeed, xanuun soo sidaa maa? Xanuunka ka weyn muxuu yahay? Ilmaha year 6 ilaa jaamacad waxa weeyaan intaas maalin walba ku codsanayay aabba waan kuu baahanahay, ee aadan dheg jalaq u siinin, in lagugu yeero lagu yidhaahdo war bal maanta iska imow, gabadhi baa la guursanayaaye, ha ceebaynin gabadha, kaale ka soo qayb gal, in lagu yidhaahdo. War aabbaha Soomaaliyeedoo miyayna ceeb ahayn? War miyaynan cuqubo ahayn? War miyaynan dulmi ahayn? Nacam, war see u seexataa? War sidee bay hurdo kaaga imanaysaa aabbaha Soomaaliyeedo? Awlaadaadii, nacam, quratu acyuninkii Ilaahay ku siiyey, in waxa weeyaan aad heerka ka taaganta adigoo u ciqaabaya, laga yaabo gabadha aad kala tagteen awgeed, laga yaabo maya haddayba guursatay biilkiina waan ka jarayaa, ilmahaana ma doonaya inaan arko, ma doonaya inaan sheegto, ma doonaya meelay taagan yihiin inaan arko. Mararka qaar inay kaa soo baxdo inaad tidhaahda maba dhalinba. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Aabbaha Soomaaliyeed, damiirkaaguma nool yahay? Sidee bay hurdo kaaga timaadaa? See u seexan kartaa? Nacam, see rag ola fadhiisan kartaa ead ola sheekaysan kartaa? Damiirka ku siinaya se berrita maxay tahay qof kaloo dumara inaad shukaansato? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ruuxani waa ciqaab, waa dulmi, waa ciqaab weeyaan. Nacam, Ragga Soomaaliyeed dulmiga ugu weyn oo ay galaan waxaa qayb ka ah gabar ay kala tageen oo awlaad u haysaa guursanaysa. Nacam, cirka iyo dhulku soo duminaya. Ma waxaad awlaaddaada u jaraysaa oo awlaaddaada aad u goynaysaa gabadhaad kala tagteen way guursatay? Oo adeerow, adiga soo adiga habeen iyo maalinba guursada, maxaa adiga kuu xalaaleeyey oo ayada ka xaaraantinimaynaya inay guursato? Waxa adiga kuu xalaalaynaya ee ayada ka xaaraantinimaynaya maxay tahay? Limaada? Hadday guursatay maxaa ka khaldamay? Miyayna wax xalaala samayn? Miyayna guur xalaala gelin? Limaada? Ma waxaad awlaaddaada u tuuraysaa oo keliya nin bay keensatay? Dayib, waa naflay. Sida adiga aad Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo aad Yurubta kale aad u wareegayso, hadday guursatay oo xalaalnimo ay ku guursatay, walaalo, waxa ku haya adiga ayaa iyada haya. Waxa adiga aad doonaysa ayaa iyadana doonaysaa. Limaada? Maxaa u dulminaysaa? Miyayna kaaga habboonayn inaad tidhaahdo, "Walaala, Ilaahay ha kuu baarigo. Nacam, anigu gurigaaga duulaankuma ihi. Awlaaddaasaa naga dhexaysa, inaan wada korsannaan doonayaa. Aabbahoodii shalay sidaan u ahaa baan maanta u ahay. Waxaad iiga soo baahatana diyaar baan kuula ahay." Oo ay ka mid tahay haddaad baxayso oo aad zawjkii aad guursatay maalan oo kale aad u tegayso, ahlan wa sahlan, wax dhibaataa kama qabo. Awlaaddayda anaa haysanaya, ii sheeg marka aad baxayso, wakhti munaasaba ii sheeg. Maxay kaa dhibaysaa? Limaada tucaaqibha? Maxaad u ciqaabaysaa gabadha? Maxaad u ciqaabaysaa? Limaada? Miyayna dulmi kugu ahayn? Se naftaada ma la jeclaan lahayd waxa iyada aad ku samaynaysa in ayada ay kugu samayso? Ma la jeclaan lahayd? Dabcan dumarka wakhtigooda waanu iman doonaa. Nabigu sal Allahu alay wasalam miyuuna lahayn, "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih"? Qofkiin iimaan dhab oo dhammaystiran lagama helin buu leeyahay nabigu sala Allahu alayhi wacala aalihi wasalam, ilaa waxa naftiisa ay jeceshahay uu la jeclaado qofka kale ee muslimka ee walaalkiisa. Aabbayow Soomaaliyeed, xisaabtayay kaa khaldamin. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin weeyaan. Maanta owlaadda ayagaa kuu baahan, berrina adigaa u baahan. Waxaad noqotaa saaxiib owlaaddiisa ay jecel yihiin. Ha noqonin nin xanaaq badan, hana noqonin nin cunfi badan, hana noqonin nin albaabka marka uu soo garaaco owlaaddiisu ay kala cararaan. Nacam, ee waxaad noqotaa aabbe ilmihiisa marka albaabka uu soo garaaco, nacam, ay ku farxaan oy salaamaan oy hagsiiyaan noqo. Aabbanimadu waa macaan sida hooyanimadu ay macaan u tahay. Maanta ma aadan jeclaateen adigoo aabba ah oo wax dhalay, aabbahaagii ku soo koriyey inuu dhibaato nolosha inuu kugu ciqaabo ma aadan jeclaateen. Waxaan ku leeyahay aabbaha Soomaaliyeed, wixii ku dhaafay way ku dhaafeen, laakiin maanta jaanis baad haysataa. Haddaad shalay wiilkaaga yaraan ku dayacday iyo haddaad shalay gabadhaada aad yaraan ku dayacday, nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Allah subxaana wa tacaala u toobadkeen. Maanta hadday teen age yihiin, maantay kuu baahan yihiin. Maa faatak faatak, laakiin maanta, nacam, maantay kuu baahan yihiin. Gabadhaada waxaa laga yaabaa si dhaqsaha inay u guursanayso. Wejiga aad ku soo hor istaagi karayso muxuu noqon karaa aabbaha Soomaaliyeedu? Arooskaasi se bariiska ma kuu dhadhamaya? Bariiskaasi ma kuu dhadhamayaa? 22 sano iyo 23 sano iyo 24 sano iyo 25 sano iyo ka weyn gabadha aadan halow odhan ee aadan aabbannimo aadan tusin iyo inaad tahay rafiiqeeda, garabkeeda inaad tahay aadan tusin, maalinta arooskeeda bariiskeeda suu kugu dhadhamaya? War Ilaahay ka xishooda. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. War awlaaddu waa nicmo. War awlaadda aan dayacayno aan iska dayno. War awlaadda aan dayacayna aan iska dayno. Nagama go'aan awlaad inay qaybna jeel ku jirto, qaybna ay daroogo gaddo, nagama go'do. War Soomaalidu waa qoys. War waan koobannahay. War Ilaahay wuxuu noogu deeqay oo aan ummadaha kale inta badan kaga duwannahay xagga dhalmada. Alxamdu lilah. Qoyska Soomaaliga ah shan baa ugu yar.
Iyo wixii ka badan weeyaan. Alxamdu lilah, waa nicmo wa. War nicmadaasi shukri bay u baahan tahay. Gabdhaha 8da iyo 9ka iyo 10ka dhalaya, war inaanaan dayicin baan u baahanna. War inaan u ducaynaan u baahanna. War inaan owlaadda ku dhowrno oo aan ku ilaalinaan u baahanna. Inaan ku caniidsanno oo aan kula ficiltanno oo aan ku dhibaatayno, ummadda Soomaaliyeeday, ragga Soomaaliyeedow, uma baahnin. Ama Afrika jooga, ama Yurub jooga, ama Amerika jooga. Owlaadda waxa ay raggu Soomaalida ah ay ka dhigteen caado noo noqotay inaan owlaadda maxay inaan dhahno goodbye, ayaga iyo hooyadoodba inaan ka dhigno kab iyo xaarkeed waa lisla tuuraa. War sidaasi sax ma aha. War aabbayaasha Soomaaliyeedow, isdaba qabta. War haddaad guursanaysaan oo dhalaysaan, nacam, oo xataa dhaqaale ahaan aadan u awoodin, naxariis ahaan iyo aabbanimo ahaan iyo jacayl iyo saaxiibtinimo iyo kaftan iyo sheeko iyo waan ku jeclahay, lacag ma ahe, intaa ugu filnow ilmaha. Haddaad hooyadood u tuurtay oo xataa aadan dhaqaale ku siinaynin, war xagga xoogga iyo hadalka iyo wejiga wanaagsan iyo farxadda, nacam, iyo aabbannimada intaa ugu filnow. War intaasi lacag ma aha. War aabbaha Soomaaliyeedow, intaa lacag ma joogto, intaasi lacag ma aha. Inaad wiilkaaga ku tiraahdo intaad madaxiisa soo qabato, "Aabba, waa ku jeclahay," lacag ma joogto. War gabadhaada inaad laabta soo gashato tidhaahda, "Aabba, gabadhaydaa tahay, waa ku jeclahay, waad qurux badan tahay," inaad niyadda u dhisto, berrito nin kalaa ku odhan doona waad qurux badan tahay. Hadda ogow, haddaadan gabadhaada u sheegin quruxdeeda, nacam, haddaadan u sheegin oo weligaa aysan kaa maqlin quruxdeeda, gabadha adiga aad dhashay aadan ku odhanin, "Aabbe, waad qurux badan tahay, maasha Allah," wiil kaloo jidka taaganaa u sheegi doona. Weligeedna maysan maqlin, aabbaheedna kamay maqlin, adeerkeedna kamay maqlin. Waa ninkii ugu horreeye oo ku yidhaahda waad qurux badan tahay. Nacam, maxaa dhacaya markaas? Way farxaysaa hadde, wayna kala badanaysaa, soo maa? Haa, waa markii koowaadee loo sheegay inay qurux badan tahay. Ilmuhu maskaxda kama soo haro, ilmuhu maskaxda iyo hadalka kama soo haro. Markuu nin jidkaa taagan uu intaa ku yidhaahdo, nacam, way kala badanaysaa. Haa, way farxaysaa, habeenkaa maba ka seexanayso, ilaan waa ninkii koowaad oo ku yidhahda waa qurux badanta, soo maa? Haa, haye. Laakiin marka adiga aad ku tiraahdo, "Gabadhaydiyey, maasha Allah, waad qurux badanta. Aabbe, timo qurux badan baad haysataa. Aabbe, maasha Allah, qosol qurux badan baad haysataa. Aabbe, maasha Allah, si qurux badan buu Ilaahay kuu khalqay," markaad tiraahdid, ninka jidkaa taagan ee berri hadalkaa ola yimaada waxay odhanaysaa, "Intaas waan ogahay, aabbahay baa igu yidhi, wax kale miya haysa? Intaas waan ogahay, habeen iyo maalin baan intaa maqli jiray, wax cusub agtayda kama aha." Khalaas, ayadaa weyn garaynaysa. Lagama guulaysanayo bahalka jidka taagan, kama guulaysan karo. Markaas waa inaad sidaa ogaato. Waay aabbayaasha Soomaaliyeed, ilmahaagood la fadhiisato, ilmahaagood la kaftanto, ilmahaagood la ciyaarto, ilmahaaga oo sports dayga iskuulkiisa aad tagto, ilmahaaga oo parent meetingkiisa aad tagto, ilmahaaga oo markuu qalin jebinaya aad garab taagnaato, ilmahaaga, nacam, oo aad la soo cashayso ama aad la qadayso, lacag ma joogto. Taasi lacag ma aha. Nacam, taas lacag ma aha. Waxyaalaha aadka naxdinta u leh waxaa ka mid ah wiilkaad adiga dhashay oo maanta aroosaya, ama gabadhaad adiga dhashay oo maanta aroosaysa, nacam, oo arooskoodii adiga aad marti ka tahay. Allahu akbar. Arooskoodii waa awlaaddaadii, arooskoodii inaad marti ka noqoto, aniga ma garan karo xanuun ka weyn oo aabbaha Soomaaliyeed uu dareemi lahaa. Aabbaha Soomaaliyeed, dhagahaaga fur. Ilaahay aabbuu kaa dhigay, waa mansilo aad u weyn. Gabdho iyo wiilal buu Ilaahay ku siiyey. Nacam, ilaan Ilaahay isagaa sheegay, wiilal buu siiyaa, Oo gabdhuu siiyaa oo wuu isugu daraa oo caqiim buu ka dhigaa buu Ilaahay yidhi, madhalays buu ka dhigaa. Intaba Ilaahay waa uu bixiyaa. Hadduu Ilaahay kaa doortay inuu isugu kaa daray, ama uu ku siiyey qayb ka mid oo gabdha ah, ama uu ku siiyey wiilal, waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa najeeyey inuu kaa dhigay, inuu kaa dhigi waayey. Nacam, Allah inuu aabba kaa dhigay oo uusan kaa dhigin caqiim, mid madhalaysa inuusan kaa dhigin. Taasna waa xikmad Ilaahi ah, ma aha wax laysku caaya ma aha. Hadduu Ilaahay kuu doortay inuu aabbe in lagu yidhaahdo, nicmadaasi adduunyada korkeeda inta aad saaran tahay inaad ilaaliso waajib bay kugu tahay. Aabbayaasha Soomaaliyeed, iska daaya awlaadda aan war aan iska dayno awlaadda aan ku ciqaabayno xaasaska noo dhalay. Aan iska dayno awlaadda aan kula ficiltamayno xaasaska noo dhalay. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Awlaaddaani say doonaanba ha u soo rafaadaan, say doonaanba ha u soo ciishoodaan, say doonaanba murug ha ugu seexdaan, laakiin waa kuwii kora hadduu Ilaahay cumri siiyo. Marka ay korayaan oo ay kor u socdaan oo ay soo xoogaysanayaan, annaga hoosaan u sii soconnaa, hoosaan u sii soconnaa, gabow baa nagu soo socda. Nacam, waa inaad taa ogaato weeye. Wiilkaaga iyo gabadhaada si kasta oo ay kuu caawiyaan, qalbigooda wixii galay, xanuunkii yaraantoodii aad dhadhan siisay ma iloobi karaan. Kuwa ugu wanaagsan oo waxa weeyaan un ku soo qaada adigoo xaaladdaada ay xun tahay, si kastoy kuu soo qaadaan, xanuunkii yaraantooda aad soo marsiisay ma iloobi karaan. Aabayaasha Soomaaliyeed, aan ka dayno awlaadda aan la xamanayno hooyada dhashay. Hada cayb. Ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa. Nacam, aan ka dayno awlaadda yaryarka ah ee aan dhalnay ee hooyooyinkood aan la xamanayno. Waa musiibo, waa dhaqan xumo aad iyo aad dadka Soomaalida ugu soo badatay weeyaan. Awlaad Ilaahay ku siiyey baa hooyadii wallacday oo haddana xamli culus ku qaaday oo haddana foolatay, nacam, oo nafteeda riski gelisay, haa, oo haddana nuujisay oo haddana u kacday ayaad la xamanaysaa. War caqligiinna maxaa ka khaldan? Oo mararka qaar ay kugu kalifaysaa inaad maxay, inaad ilmahaagii hooyadii dhashay inaad caydo. Hadda waa cay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ila billah. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Adiga imaqlaya ama imaqli doona, nacam, intaad fadhiisato maxaa kaa khuseeya hadalkan? Hadday wax kaa khaldan yihiin naftaada sax. Aan ka dayno owlaadda, nacam, intaan nidhaahno waan imaanaynaa xafladdiinna. Ilmaha aad dhashay si kastoo wakhtigu kuugu yar yahay, uu kuugu adag yahay, maalinta uu garabkaaga u baahan yahay, nacam, oo aad caafimaad qabto oo aad socon karto, waa in garabkiisa uu kaa arko weeyaan. Adigaan kula hadlaya aabbaha Soomaaliyeed, naftaydana waan la hadlaya. Ilmahaaga yarka ah yuusan ku ciishoonin oo hurdo uusan ku seexan waayin. Nacam, maxaa ku dhacay aabbaha? Muxuu aabbaha sidaa kugu galaya? Muxuu aabbahay igu nacay? Muxuu aabbahay ii ciqaabaya? Muxuu aabbahay telefoonka iga qaban la'yahay? Muxuu aabbahay iigu sheegaynin inuu i jecel yahay? Nacam, ma fiil garaynaya aabbahay inuu i jecel yahay. Ilmahaaga inuu dhaho, nacam, wallaahi waa xanuun, waa xanuun. Hooyooyinkana arrintaa dhibaatay ku tahay, waayo 24-ka saac ilmihii yaraabaa wuxuu odhanayaa aabbahay telefoonka igama qabanayo, hooye ku celi. Laakiin waxaa laga yaabaa hooyada way og tahay xanuunka, laakiin waxay ilaalinaysaa ilmaha yara ee dhashay, qalbigiisa ilaalinaysa. Inuu quratu acyunin Ilaahay ku siiyo oo aad shaqaysanayso oo hal maalina aadan gabadhaada iyo wiilkaaga inaadan gifti siinin hal maalin noloshaada ka mid ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xanuun hal maalin ah ilmaha Ilaahay ku siiyey, gabar iyo wiilba, inaadan wax u soo iibin oo aadan gift, aabba adaa iskale, adaan kuu soo iibiyey.
Ama lacagtan kaashka ahoo inaadan oranin. Aabbaha Soomaaliyeed, miyayna xanuun ahayn? See u seexataa, adeer? See hurdo kaaga timaadaa? See rag ola kaftantaa? Nacam, see u safartaa? See u qosashaa? Miyayna xanuun ahayn? Haa, xanuun miyayna ahayn awlaaddaadii Ilaahay ku siiyey inaadan hal maalin ah, hal maalin ah, nacam, inaadan u geynin wax iyaga aad hadiyad ahaan ugu soo iibisay, ama inta aad kaxaysay inaadan shopping u soo samayn, ama intaad kaxaysay aadan restaurant la fadhiisan? War Ilaahay ka xishooda, war Ilaahay ka xishooda. Raganimadu ma aha awlaadda inta la dhalo la quba. Raganimo ma aha taas, raganimo ma aha, raganimo ma aha. Nacam, inaad kuwa qubto, Yurub ku qubto, kuwana aad Soomaaliya aad tidhaahdo, nacam, waxa weeyaan waan soo guursaday, wiil baa ii dhashay, haddana wiil baa sanadkii kale ii dhashay, haddana gabar baa ii dhalatay. Adeerow, kuwaasi maxay yihiin? Kuwanna maxay yihiin, adeer? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin, adeer? Haddii wiil kuu dhashay aad ku farxayso, adeerow, UK buu kugu dhashay, oo Holland buu kugu dhashay, oo Sweden buu kugu dhashay, oo Denmark buu kugu dhashay, nacam, oo waxa weeyaan Faransiisku kugu dhashay, oo Jarmalku kugu dhashay, oo Maraykanku kugu dhashay, maxay kaga duwan yihiin kuwaas? Haddaad gabar ku farxayso, adeeroo, horaad u dhashay, maxaa kuwan cusub ay kaga duwan yihiin kuwii hore? Waxba kagama duwan, adeer. Adigaa naftaada been u sheegay, adigaa naftaada been u sheegay. Waxba kagama duwana kuwa hore. Tii kuu dhashayna way noosha, kuway kuu dhashayna way nool yihiin. Nacam, waxba kagama duwana kuwa dambeed buunbuuninayso ee aad sawiradooda laga yaaba inaad soo dhigto. Waxba kagama duwana kuwii hore. Waa xanuun waay. Adigaa u baahan mental hospital inaad tagto, inaad isbaartaad u baahan tahay. Naftaada waxbaa ka khaldan. Nacam, waxbaa ka khaldan. Allahu almustacaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Dulmigu waa shay xaaraana. Nabigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam waxa uu leeyahay, xadiiث alquds: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman." Nacam, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: dulmiga naftaydaan ka xaaraantinimeeyey. Allah wax ma dulmiyo. Idinka dhexdiinnana waxaan ka yeelay mid xaaraan ah inaa isdulmisaan. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Awlaadda aad dhashay haddaad dulmiso oo aad gacan bidixayso, nacam, oo aabbanimadii iyo xuquuqdii iyo jacaylkoodii aad ka muxarrimto, kuwa aad soo dhigaysana intaasoo kale iyagaa kugu samaynaya. Ogow, kuwaad Afrika aad leedahay waa boqorro, inta aad kuwan ku samaysay kugu samaynaya. Limaada? Waa dulmi. Caaqibatu dhaalimiin ma wanaagsana. Nacam, maaha wax wanaagsan. Dulmigu waa shay xaaraana. Haddaad gabadhan dulmiso oo aad dulmi u geysato, nacam, meel aan fogeyn baad ka helaysa. Aabbayow Soomaaliyeed, dib isugu noqo. Ha noqonin ilme ilmaha Ilaahay uu ku siiyey aabbe ilmihiisa waxbarashadoodii, nacam, yaraantoodii ilaa heer jaamacadeed aan ka soo kor wareegin, oo ha noqonin hadhow arooska wiilkaaga inaad marti ka noqoto ama arooska gabadhaada inaad marti ka noqoto. Ha noqonin. Waxaa jooga rag awlaadday dhaleen ay jaamacada dhammeeyeen, ay shaqaystaan, oo loo yeeroo la yidhi: "War, gabadhaadii baa maanta la aroosayaaye, kaale." Oo gabadhaasi adeerkeed hooyadeed qaba, nacam, uu arooskii kala wado, aabbihiina meesha uu marti ka yahay si miskiin ah, sidaasuu darbi isugu dhejinayaayo. Nacam, haa, kor xataa ma eegi karo. Limaada? Waa dulmiga uu horay u shaqaystay weeyaan. Ma gabar iyo wiil baa maanta diidaya: "Aabba, anaa idin dhalay, maxaa u baahan tihiin?" Waxaas 100-kaa pound aabba ku shopping garayso, labadaa boqolee pound ku shopping garayso, saddexdaa. War hadday marka hore xataa wax kaa xumaadeen oo yaraantoodii ilmahan aad dayacday, wakhtigay ugu baahi badan yihiin waa teen age-ka. Inta aad yaraantii ka gaabisay, markay hadda teen age noqdeen baad soo ceshan kartaa haddaad aabba wanaagsan tahay. Aabba, akawnkaaga ii soo dir, 200 u tuur, saddexda u tuur, 100-ka u tuur, afarta u tuur. War qabyaaladaba waad ku bixisaan, yaa ree hebelayba waad ku bixisaan. Nacam, hooyadood ugu dhiib. Hooyooyinka akawnkooda markaad lacag ku shubto, Oo aad siiso. Hooyooyinka ragga way ka wanaagsan yihiin. Waxyaalahay uga wanaagsan yihiin waxaa ka mid ah, haddii maanta uu 200 oo pound accountka hooyada ku shubo, hooyada waxay odhanaysaa, "Aabbihiin baa waxaan idiin soo diray." Fiiriya, waxaa laga yaabaa 10 sanay kala maqan yihiin, laakiin way sheegaysaa. Waa meelaha ay hooyooyinka kaga fiican yihiin ragga. Maxay rabtaa? Gabadheeda inay ogaato inuu aabbaheed ka warqabo. Ama maxay rabtaa? Wiilkeeda, nacam, inuu ogaado inuu aabbihiis ka warqabo. Laakiin maalinta aad telefoonnada dansato oo aad gacmaha laabato oo aad hadalka laabato, waxaad ogaataa wiilkaaga arooskiisa waaba haddii lagugu yeero inaad marti ka noqonayso, ogow. Gabadhaada arooskeeda inaad marti ka noqonayso, ogow. Maxay tahay musiibada ka weyn ilmihii adiga aad dhasho Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, nacam, Ilaahay ku siiyey, inay kaa jeclaadaan adeerkood, hooyadood, nacam, hooyadood zawjka ay guursatay adiga kaa dambeeyey, inay awlaaddaadu kaa jeclaadaan? Musiibada ka weyn maxay tahay? Ma aha inay xumaanta inay jeclaadaan. Waa sax, waa aabbahoodii labaad weeyaan, waa wax wanaagsan. Ninkaasna inuu ilmaha ilaaliyo waa wax wanaagsan, nacam. Laakiin waxaan ka hadlayaa booska adiga aad isdhigtay weeyaan. Waxaan leeyahay aabbayaasha Soomaaliyeed, owlaaddaada Ilaahay ku siiyey, shalay maxaa nidhi? Ilmahaagu yaysan marti u noqonin ilmaha kale ee iskuulka la dhigta sandawejka yaray iibsadeen, yaysan u noqonin marti. Maantana waxaan leenahay, ilmaha Ilaahay ku siiyey arooskooda, nacam, adiga marti ha ka noqon. Waayo, haddaad dayacdo oo aad u goyso iskuulkoodii, primary-goodii, high schoolkoodii, collegekoodii, jaamacaddoodii, meesha kale ee aad ku kulmi doontaan waa maalintay guursanayaan undee. Maalintaa unbaad kulmi doontaan. Maalintaasi ha ka noqonin marti, nacam, ee maantaad wakhti haysataa ee maanta jaaniskaaga ka faa'iidayso. Maantaad wakhti haysataa, tala maantay kula gudboon tahay, wakhtigaaga maanta ka faa'iidaysa. Aabbaha Soomaaliyeed, maanta jaanis baad haysataa, isdaba qabo. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Caanadaatayba waa la daba qabtaa. Ha ka fakarin wixii kaa tegey. Inaad khaladkaaga qirato owlaaddaada caafimaad bay u tahay, adigana aabbe wanaagsan jidkii uu qaadi lahaa ayaa kuu furmanaya. Inaad owlaaddaada ku tidhaahdo, "Aabba, waan idinka khaldamay, anigaa idinka khaldanaa, khaladka anigaa iska leh, raalli ahaada," inaad tidhaahdo waxay kuu furaysaa, nacam, wixii ku dhaafay inaad soo ceshato. Aabbayow Soomaaliyeed, kelmaddaas ayaan ku leeyahay. Qof walbana waxaan leeyahay oo kilibkan daawada oo arka, nacam, meel kasta sii gaarsiiya. Insha Allahu tacaala qaybta afraad baan iyadana ku soo dari doonnaa, hooyooyinkaa noo dhiman oo iyagana aan soo qaadan doonnaa biidni illaahi tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.